Inta uu la egyahay size ahaan iyo cabir ahaan spaceka qolka aan qaliin ku sameynayn waa laba qol waaye. Laba qol oo markii haddii xataa capacityga u bato ama bukaanadii u bato, qaliinka markii laga soo baxo qolka kale in loo gudbi karo, ayadana lagu shaqeyn karo. Number one, alaabaha iyo qalabka aan haysanana waa qalabkii ugu dambeeyey waay wadnaha lagu qabanayo, maadaama waxa la qabanayo wadna ay yihiin, in oo standardka la ilaaliyo, qualityga la ilaaliyo, wax oo ma ahayn oo laga kaftama oo ma aysan ahayn.
Waxaa soo gaaray war aad u farxad badan oo ah 30kii qof ee ugu horreeyey ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho qalliin dhanka wadnaha ah in lagu sameeyey, haddana lagu guulaystay.
Ugu yaraan hadda waxaan gaaraynaa ilaa iyo 30 iyo dhowr bukaan oo qaliimada wadnaha furan oo u sameynay. Falilahi alxamd, dhammaantoodna ay wada caafimaad qabaan, bulshadana ay ku jiraan.
Aniga waa ay taqaanaan heera shakiyaan ahay. Arrintaasaan u hubiyo waxaan tegay saalada qalliinka isbitaalka Kalkaal ee Jardiinka, halkaasi oo saaladaas cusub laga hirgeliyey, waxayna ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid aan dhex istaago.
Khaasatan wadamada nala ah, low income countryga la yiraahdo, ama wadamada inaga nala mid ah oo dadka fakhriga ah oo centerkan hirgeliyey kana hirgeliyey wadamadooda, iyo sidii ay u hirgeliyeen inaan qiimeyn kusoo sameyno, iyo sidii ay successka uga gaareen ay bulshadooduna wax ugu tareen. Qiimeyntaas markii aan la soo noqday kadib, waddan kusoo noqday, haddana mar kaleeto inaan meeshii aan ka furi lahayn iyo waxyaabihii agabkii loo baahnaa iyo waxaasoo idin. Marka dhammaan waxay isku qaadatay muddo sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano in xaruntan la xarag jiro.
Dadka qaliimada lagu sameynayay qaarkood goobjoog ayaan u ahaa, sida ehelkoodii ayaan kor taagnaa. Sidee suuragal ku noqotay in qaliinada wadnaha furan iyo samabada oo qaab casriya lagu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho?
Ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqdo, ay iska private ay u badan yihiin. Isbitaal Kalkaal oo maadaama isagana private yahay, howshaas isaga ayaa representative ahaan iska xil saaray. Marka in howshii la suurageliyo oo la waxeeyo, taa waa mid number one. Dhanka dhakhaatiirta ama dadka professionka ah iyagana wacyigelinteeda in bulshadii la kordhiyo oo la badiyo.
Arrintaas ayaan rabaa inaan wareysi ka yeelano mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ilaa PhD holder ka gaaray qaliinada wadnaha. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Doctor Maxamed, soo dhawow. Marka hore, Soomaaliya way ku cusub tahay in qaliin wadno lagu sameeyo, weliba dalkii saalada halkan ay ku taallo. Dhakhaatiirtu ajnabi ha ku jiraan, laakiin Soomaali ay qaliinka qayb ka tahay intaba way ku jiraan. Marka hore intaan u gudbin waxyaabihii aan soo aragnay iyo qaliin horteena lagu sameeyey oo guuleystay iyo qaliimo kaloo aad samayseen iyo weliba shakhsiyaad dalka banaankiisa uga yimid isbitaalka, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo heerkaaga aqoonta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ahna dhakhtar qaliinka wadnaha iyo sanbabaha iyo daweyntooda. Marxaladaha waxbarashadeeda waxaa waaye way saddex heer ay ka kooban tahay: heerka koowaad oo jaamacadda, iyo heerka labaad oo masterka ah, ilaa iyo heerka saddexaad ee PhD-ga oo aan kusoo diyaariyey qaliinka furan ee wadnaha iyo sanbabaha.
Waxaan ugu casuuntay saalada isbitaalka Kalkaal, weliba jardiinka. Qaliin aada u ballaaran ayaa dhacayay oo Soomaalidu markii la yidhahdo wadnaa la qalaa, aniga qudheeda waa cabsadaa. Soomaalidu waxay aaminsan tahay wadnuhu inuu yahay shayga haddii uu istaago qofku nafta uu weyn karo. Marka hore maxay idinku qaadatay in saalo heerkaas ah oo dhammaan agabkii loo dhammaystiray oo qaliin wadna samayn karto in laga hirgeliyo Muqdisho?
Run ahaantii xaruntan in la furo, khaasatan cisbitaal Kalkaal laga furo, waxay soo martay marxalado fara badan. Ay ugu horeyso stagekii koowaad oo ahaa oo qiimeynta ah, iyadoo si aan ka warqabno baahiyo fara badan ayaa wadankii ka taagan, khaasatan markay timaado cudurrada ama xanuunada ku dhaca wadnaha, ama ha noqoto dhanka caruurta iyo ha noqoto dadka waaweyn intaba. Sidaa ogsoon tahayna, xanuunkan wadnaha rabo inaan bulshada la wadaago waa dilaaga ugu horeeya ee dunida maanta qayb weyn ka ah oo loo dhinto xanuunka wadnaha. Marka iyadoo dhibaatadiina wadankii ay ka taagan tahay, ay ka jirto, baahidiina ay taagan tahay, Dadkiina ay intii awoodana ay u safri jirtay dalka dibaddiisa ama Indiya ama meelo kale ha noqdaan, ayaa cisbitaal Kalkaal iyo maamulkiisii waxaa la go'aansaday, go'aan lagu gaaray in baahidaa laga xaqibtiro wadanka ka taagan, maadaama baahiyihii kale ee xarumihii kale iyo qeybihii kale la xaqibtiray. Waxay noqotay marka qiimeyn in dheer aan galno. Aniga qudhayda aan wadamo badan fara badan aan u safro markaan dalkii kusoo noqday kadib, anagoo qiimeyneyna baahida jirta, khaasatan wadamada nala ah low income countryga la yiraahdo ama wadamada inaga nala mid ah oo dadka faqriga ah oo centerkan hirgeliyey kana hirgeliyey wadamadooda, iyo sidii ay u hirgeliyeen inaan qiimeyn kusoo sameyno iyo sidii ay successka uga gaareen ay bulshadooduna wax ugu tareen. Qiimeyntaas markii aan la soo noqday kadib, waddan kusoo noqday, haddana mar kaleeto inaan meeshii aan ka furi lahayn iyo waxyaabihii akabkii loo baahnaa iyo waxaasoo idin. Marka dhammaan waxay isku qaadatay muddo sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano in xaruntan la xarag jiro. Marka hadda muddo 4 bil ku dhowaad, 3 bil iyo xoogaha ilaa 4 bil ayay hadda furan tahay, falilahi alxamd. Waxaana ku guuleysanay qalimaam qaliimo fara badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyey oo xanuunkan wadnaha ee furan ee la dhibana.
Tirada dadka hadda qaliinka u samaysan meeqa gaarayaan muddada yar ee aad furantihiin?
Muddada yar hadda aan furannahay, ugu yaraan hadda waxaan gaaraynaa ilaa iyo 30 iyo dhowr bukaan oo qaliimada wadnaha furan oo u sameynay, falilahi alxamd. Dhammaantoodna ay wada caafimaad qabaan, bulshadana ay ku jiraan.
Wadnaha furan qaliinkii aan ka qayb galayna masaas u ahaa?
Qaliinkii aad nagala qayb gasheen wuxuu ahaa hooyo da-deedu 49 jir ahayd, la dhibaneyd daboolada wadnaha dabool ka mid ah uu ciladeysnaa oo aad u xirnaa, oo specially la yiraahdo mitral valve, oo severe mitral valve stenosis ee lasoo shaacbaxday. Markii iyadana ay nool maalmeedkeedii iyo caruurteedii iyo ehelkeedii iyo wixii dhan ay qabsan weysay ee la macaamili weysay, laba tilaabo hadday gedisana ay xuurtoon jirtay ay dhibaatoon jirtay. Maamadaas ayay ahayd qaabkaas ah.
Waxaad ka koobneedeen dhakhaatiir kala duwan. Ma ii kala sheegi kartaa iyo qeybaha kala ahaydeen, maadaama annaga qof kastoo saalada ku jiray waxaan anaa waa dhakhtar?
Sax waay. Run ahaantii markay timaado qaliinka furan ee wadnaha, qaliimada kale wuxuu kaga duwan yahay qaliinkan waa team work way, waa jamaaca fara badan, group aan ka koobannahay oo multidisciplinary team aa la yirahdaa. Anigii dhakhtarka qaliinka ahaa iyo dhakhtarkii kale oo labaad oo qaliinka ila sameynayay oo laba qof ah. Waxaa kaloo jira scrub nurse wax la yiraahdo oo gabadha oo alaabta iyo inoo dhiidhiibayso, oo iyagana laba qof kale ka kooban. Meeshaas waxaan ku haysanaa afar qof. Waxaa jira gabadhii ama dhakhtarkii suuxiyaha ahaa oo bukaankii suuxinayay. Waxaa jira dhakhtarkii kale oo isagana dhiiggii kala wareejinayay, waayo wadnaha markii la yiraahdo wadnaha furan oo qaliinkiisii la fulinayo, wadnahoo idin waa in la damiyaa, la joojiyaa, kadibna dhiiggii jismiga quudka ama wax siin jiray isaga dhan la wareejiyaa, la qaadaa, lana mashiin ayaa booskiisii matalaya. Marka mashiinkaas dhakhtarkii ka shaqeynaya isagana iyo dhakhtarkii kale ama qofkii kale oo nursingka ahaa ee wareegayay oo rotated nurse la yiraahdo, oo alaabtii iyo wixii markaa banaanka looga baahday iyo shaqadii iyo waxay fulinaya iyagana. Marka calcumuum dhammaan waxaa laga kooban yahay lix ilaa iyo toddoba qof ayaa qolkaas keliya aan ku joognaa.
Intaas saalada ku jiray waxyaabihii ugu yaabka badnaa, ana caafimaad mihi media ahay, waxaa ka mid ahaa markii la yidhi qofka wadnihiisa waa la damiyey, gabar meesha fadhidin lahay waa DJ-ga dhiigga oo jirka yah sidii dhiigga u qaadan lahay u siinaysaa, qofkaana wadnihiisa shaqaa laga wadaa, jirkiisina mushiin kalea dhiig siinayo. Arrintaas waxay ugu noqotay aniga waa aamini waaye ilaa aan xaqiiqda arko. Doctore, Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka markii la yidhahdo qaliinada wadnaha aan lagu ogeyn ama aan laga samayn, inkastoo daraasaad hadda kahor aan aqriyay ay tahay xilliga Talyaaniga Soomaaliya inay ku jirto wadamada ugu horreeyey ee qaliin wadnaha lagu sameeyey, inkastoo dhakhaatiir ajnabi ay sameeyeen. Haddana qofka qaliinka aad ku sameynaysaan oo aad leedahay wadnaha iyo halkan lagu qalayaa, annaga waxaa ognahay maanta haddii qof garab uu kala baxo warqadaha loo soo qora waxaa leedahay dalka wax loogama qaban karo, ayadoo weliba isbitaallo waaweyn ay furan yihiin. Wadnaha lagaa qalaa oo halkaanaan ku qalaynaa, dadka aad qaliinada u samayseen see uga dhadhacsiseen?
Run ahaantii laba mid baa jirta. Midda koowaad oo ah horta hore in ay qofkii communicationka la sameynayo ama qofka la xiriiraya dhakhtarka ah in uu yahay dhakhtar Soomaaliyeed, aqoontiina soo bartay, aqoontiina og waxa qofka markaas xanuunsan ama bukaanka xanuunka haya.
Lafsad ahaantiisa la dareemi kara, la danqan kara, oo markii bukaankii aan qeybta bukaan socodka aan ku qaabilo oon is aragno, in aad qofkii markuu arko detail ama macluumaad dhammaystiran iyo siday wax u jiraan iyo xaaladda uu ku sugan yahay, haddana markaa waxaasoo dhan u sharaxdo iyo solutionkii ama xalkii aad la wadaagto iyo howshiiba halkan in lagu qaban karo, qofkii qanaaca badan ayay ka imaanaysaa. Taas waa one factor mid ugu horeysa. Midda labaadna waxaa weeye in iyaga laftirkooda markuu bukaankii koowaad ama kii labaad qaliinka loo sameeyey, uu kan saddexaad iyo kan afraad oo dadkii ay indhahooda ay ku arkaan ama social media ha kala kulmaan ama xaruntii ha nagu soo booqdaan oo qaliimo bukaan aan u sameynay oo kale, iyagii ay jiifaan oo markaaba xaadir u ah inay baxaan ama guryahoodii ku noqdaan ay indhahooda ku arkaan, taana ayadana aad ayay u saamaxday. Factorka saddexaad ama qodobka saddexaadna waxaa waaye dhaqaalaha dhankiisa. Markii la yiraahdo xanuunkan wadnaha, dhaqaale iyo cost fara badanaa ku baxaya, qofkii inuu dibad aado iyo waxaasoo idin uusan awoodin, innagiina aan fududeynay annagoo ku qiimeynayn qiimeyntii hadda aan kasoo hadlay oo aan soo sameynay dhaqaalaha iyo social economic populationkeena ay ku sugan yihiin, aan ku qiimeynay in qaliinkii dadkii ay u yahay qaliin affordable ah ama ay ka bixi karaan, ay awoodaan. Saas ayay qeybaha waxyaabahaas ayaa naga saaciday oo noo fududay.
Doctor, waxaa jirto marka la yidhaahdo qaliinka wadnaha, qof walba wuxuu ku fikiraa dhaqaalo fara badan. Soomaalida Hindiya, Bakistan, Turki iyo meelo sasaa la aadaa. Dhaqaalaha ku baxayo iyo kan idinka aad qaadaysaan muxuu kala duwanaan karaa islada? Maxaa faa'iidaa markii Soomaaliya qaliinka lagu sameynayo?
Run ahaantii waa su-aal dad badan oo bulshada ay ka dhex guuxayso ama qof walba jeclaan lahaa in su-aashaas looga jawaabo. Midda koowaad waxaa waaye, haddaan si briefly oo guud aan u dulmaro oo anoo dhanka India ama qurbaha ka eegayo, qofka waxaa waaye safar dheer ayuu galaya, number one, oo safarkaas u baahan visa inuu qaato. Midda labaad oo ah in wadankii markuu tagayana qof kaleeto oo companion ah oo la socdo in uu helo, isagana visa loo helo. Marka labada qof markay ugu yaraato, qofkii xanuunka bukaanka ahaa iyo qofkii la socda ayaa tagaya. Markay tagaan, qarashaadkii ku kacaya oo tikitkii iyo diyaaradii iyo meesha goobta ay viisaha ka qaadanayaan qarashkii ay kala kulmayeen oo iyadana qeyb ah. Markii wadankii ay tagayeen u socdeen, in baaritaanadii iyo ama guidance aysan haysan ama in oo jihayn la jihaynayo meesha ay tagayaan xataa aqoon badan aysan u lahayn, ama qof hadduu uu qofkii kaxeeyo oo meeshii uu tuso xataa baaritaanadii badan uu galayo, qaliinka hoosha iyo serviceka loogu qabanayan kaliya oo isagana ay u dheer tahay qarashaad kale. Approximately waxaan ku qiyaasi karaa oo qof qaliin loo soo sameeyey oo aniga shakhsiyan iyo qof iyo laba iyo xataa ma ahan, oo qaliimada halkan aan ku qaban oo midka ugu yar oo simpleka ah markaan kasoo qaato, qarashka qofka halkaas kaga baxay inay gaaraysa lacag 20,000 ilaa iyo 22,000 ilaa iyo $18,000 ku dhowaada. Marka waa dareemi kartaa inta ay xajmigaas iyo qiimahaas ay la eg tahay. Innaga xaggeenan markaan usoo noqono, waxaa laga yaabaa feega ama waxa oo cisbitaalka aan qaadeyno si innagoo u fiirineyno populationkeena ama bulshadeena dhaqaalaheeda iyo qiimaheeda iyo awoodooda iyo karaankooda inaysan dadku isku level ahayn, ayaan waxaan kasoo qaadan ixsaa'iyaad oo dhexdhexaad ah. Marka qofka Indiya tegay, qarashka keliya costiga oo markii laga reebo safarkii iyo jiifkii iyo noloshii iyo degaankii wixii oo dhan, costiga saxda ah ee qaliinka lagu sameeyey dunida oo weliba wadamada low income countryga hadday aan kasoo hadalno oo wadamada hooseeyo fuqarada ah annaga nala mid ah, qarashka ay ku sameeyaan inaan 80% ama 60% oo kale aan kasoo qaadan, oo taa keliya qarashkaas keliya oo laga qaadayo bukaankii. Marka qofka marka faa'iidada kale u dheer waxaa waaye markuu gurigiisii joogo, wadankiisii joogo, oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii oo idin ay soo booqan karaan, dadka u serve gareynaya ama u adeegayan ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oon rabo inaan oo gudaha insight-ka ka dhaca, markii bukaanka qaliinka aan u sameyno uu qaybta baxnaaninta ama ICU-ga aan geyno, waxaa dhacdo gabdho Soomaaliyeed inay meeshii ka shaqeeyaan oo nursing ah oo rag iyo dumarba iskugu jira. Marka bukaankii maalintii durationka oo baxnaaninta uu ku jiro kale ama kobacsinta uu ku jiro kale, in uu u shaqeynayo qof Soomaaliyeed oo kareemkii iyo fasliinkii u marinayo, servicekii u sameynayo, cunadii afka u gelinayo ama shaalidii uu siinayo, hadduu cunug yar yahayna asiga quudinayo.
Kaadidiisii qaadayo, u shaqeynayo, ilaa uu bukaankii lugihiisii soo socda oo tubooyinkii wax walba ay ku jiraan, inaan ku dadaalno inaan socodsiino si uu kobashashadiisii ama uu si degdega ay u noqoto. Marka waxaasoo dhan uu haddana markuu qaybta baxnaaninta ka baxo oo qaybtii kale oo wardka uu tago oo dadkii ehelkiisa dhan ay markaa ay la joogaan, ay xaadir ay ku yihiin. Qofkii markii uu baxo cisbitaalkii laga saaro oo laga discharge gareeyo, waqti walba iyo saacad walbana uu ina heli karo oo dhaqaatiirkiis dhakhtarkiisiina heli karo, tiimkii u shaqeynayana uu heli karo, oo follow up wax la yirahda ayaa jira. Marka qaliinka la sameeyo, qaliinkan la mid ah qaliin oo maxaameyti lagaa saarayo oo iska tegaysid ama laf lagu kabaayo oo iska baxaysid iyo wixii la mid ah, wuxuu u baahan yahay la socosho dheer oo muddo 6 bil ah, muddo sanad ah, muddo 2 sano ah, oo la socosho fara badan ay u baahan tahay. Marka bukaankii markii dibaddii lagu soo qalo, waxaa dhacda in la yiraahdo baaritaankaagii hebel soo qaad, scan noo soo saar, noo soo dir, ama inuusan dhakhtarkii ama inuusan qof la socdo uusan helin xogtiisii. Marka innaga fursadda kale uu leeyahay qofka waxaa waaye in aan la soconno oo la socoshadiisii soo noqodka dambe uu soo noqonayan in computerka scankii free uu yahay, dhaymadiisii free u tahay, tala bixintiisii free u tahay, oo dhakhtarkiisii wixiisi dhan u arkay. Marka fursaddaasna waa iyadana fursad oo qaali ay kaga duwan tahay.
Muddo kooban ayaa waxaa sameyseen qaliimo ilaa iyo 30 ah oo haddana guuleystay. Waa wax weyn waaye marka loo fiiriyo isbitaal bilow ah saaladiisa qaliinada wadnaha furan iyo samabada. Waxaan rabaa, dadku aad waxay isku weydiiyaan xanuunkan wadnaha furan Soomaaliya carruurta aad ugu badan yahay hadda. Ma markii hore aan la aqoonin oo carruurta iskaga dhima jirtay, mise waa xanuun wixii sababaya ha sababee had soo batay?
Su-aalahaas badanaa waxaa jirta mararka qaar in oo familkii ama dadkii ay ku weydiinayaan cunug. Marka uu kuu keeno cunugii oo cunugii evaluation ama baaritaan ku sameyso oo aad ka warbixiso, aad tiraahdo cunugaaga duleel ayaa wadnaha kaga yaalo ama xanuun xanuunada ka mid ah carruurta ay ku dhashaan ayuu ku dhashay, wuxuu ku leeyahay dadka qaarna is yirahdaan toore waxaan anaga maba qabi jirnay, waxaan xaggee nooga yimaadeen waxaan xanuunadan? Horta hore weligood waa jiri jireen, waana jiraan, waana jiri doonaan. Marka waxaa keenay in la ogaado ama in uu soo bato, kow aqoontii oo korodhay oo dhaqaatiirtii ama dadkii aqoonta u lahaa oo zaa'iday, iyo qalabkii tiknolojiyadii ama caafimaadkii ee wax lagu baarayay ee xanuunkan lagu ogaanayay isagana oo zaa'iday, iyo awarenesska dadka oo bulshadii aqoontii dadkii inay bulshadii markay arkaan cunugoodii wacyigelin badan aan siinay ama wacyigelin badan oo meelo badan aan ka jeedinay dadkii gaartay. Markuu cunuga calaamadihii ku arko, waxaa laga yaabaa inuu alle leeyahay cunugan wadnihii laga haya, ama dhakhtarkii markuu cunugii loo geeyo calaamadihii ku arko uu yiraahdo ninkan wadnihi laga haya, oo markaa uu jiheeyo uu yiraahdo dhakhtar hebel u tag ama meel hebel u tag oo takhasuskii aqoontii leh. Marka factorskaas ama waxyaabahaas ayaa saaciday oo kordhiyay, laakiin weligeed way jirtay wayna jiri doontaa.
Waxaa jirta su'aal waalidiin badan ay u baahan yihiin oo carruur fara badan ay u dhimatay. Waxaa dhacday ayaa la leeyahay carruur wadnaha uu duleelo in la ogaan waayey, oo qaarkood burkiito loo qaatay, qaarkood xanuunka TB da laga daaweeyey, halka kuwo kalena refeter layskaga qoray, oo marka dambena la ogaaday xilli xabadka dhan uu madoobaaday in wadnaha dhiig uu beerdareynayo. Kiisaska noocaas oo kale ah ma ka warqabteen?
Kiisaskaas xataa ma aha wax jiri jiray, laakiin wax hadda xaadirkan haddeer jira waay. Shalay waxaa jira bukaan oo shalay aan oran last 3 days ayaan bukaankan isla soconaa. Waa baadiyaha ayaa laga keenay, magaalada banaankeeda. Sida la ii sheegay familkii markaan historygooda waxoo dhan wareystayna, waxaa lagu daweyn jiray waxaa la yiraahdo TB ama kaniinka TB da ayuu qaadan jiray. Markaan baaritaankii waxay u sameeyeen xalkii cudurka meesha xanuunka hayo ama ubuucda uu ka dhibaateysayan ay ahayd daboolada dabool ka mid ah in uu caabuq cunay ama waxa la yiraahdo rheumatic heart disease uu qabo oo dabooladiina aad u xireen. Taana ay sababtay in sanbabaha cudurrada ku dhaca ama upper respiratory infectionka la yiraahdo ay ku soo noqnoqdeen oo mar walba uu la xanuunsan jiray. Loona daweyn jiray sidii TB qofka oo kaleeto, oo sababtoo ah waxaa lagu arkay biyo inay sanbabaha ka galeen. Marka qof walba oo sanbabaha biyo ka gala macnaheeda maahan inuu TB qabo. Marka waxyaabo badanaa sababi kara, waxyaabo badanaa keeni kara. Marka kiisaska noocaasa mar walba ayaan la kulannaa, mar walbana waan aragnaa.
Qofka wadnaha duleelo markuu yar yahay, dadka qaar waxay yidhaahdaan waa yar yahay, qur'aan hala saaro, markuu weynaado waa raysanaa. Ma laga yaabaa wadno furan oo aan qaliin lagu samayn in qofku weynaado uu raysto?
Anigoo ku base gareynayo aqoon ahaan u fiirinayo, stage marxalada ayaa jira. Duleel markii lagu dhahayo wadnaha, Noocyo badan ayuu leeyahay. Kuwana waxay kasoo baxaan qeybta kore ee wadnaha oo upper chamberka, qeybtaas kasoo baxaan. Qeybna waxay kasoo baxdaa qeybta hoose ee wadnaha. Marka mid walba oo ma qeyb walba oo wadnaha qeybta kor ama qeybta hoose kasoo baxdo, farac ayay u kala baxdaa. Meelaha uu kasoo baxayo duleelka ayay ku xiran tahay, number one. Sizeka ama cabirka duleelka uu la egyahayna way ku xiran tahay, number two. Hareeraha mararka qaar uu leeyahay duleelkani iyadana way ku xiran tahay. Marka waxaa jira duleelo qaar oo meelaha qaar kasoo baxa, ama hal iyo laba aan ku tilmaami karo ilaa iyo saddex camal, oo markii waqti ama time la siiyo bukaanka intuu yaryahay, ilaa iyo 2 sano ilaa iyo 3 sano ugu badnaan ayaan mararka qaar gaarsiina, inuu iskiis iskaga xirmo ay suuragal tahay. Laakiin majorityga, 80%, 90% aan ku tilmaami karo, duleeladaas inay xirmaan probabilitygooda aaday u yartahay oo suurtagalnimadooda aaday u yartahay, iyagoo loo fiirinayo meesha uu ku yaalo duleelka iyo cabirka duleelka intuu uu la egyahay.
Hadda kiisaska idin soo maray waxay idinku soo gaareen sheeko dhegta ah: isbitaal Kalkaala waxaa lagu sameeyaa qaliinka wadnaha furan amba samabada, wax noocaas oo kale ah. Qof qaliin loo sameeyey, qofa u sheegay, qofa usii sheegay. Ma aaminsan tahay marka aad aragto rate-ka caruurta iyo waalidiinta wadnaha uu duleelo amba uu furan yahay maanta tirada ay marayaan, haddii aad awareness badan samayn leedeen, shaqo intaas ka badan inaad qaban lahaydeen, dad intaas ka badan aad baadi leedeen?
Xaqiiqatan haa, waxa waaye waa run ahaantii shaqada haddeer oo wadnaha in qaliinka furan wadnaha dalka hoos oo laga hirgeliyo, la suurageliyo, wadamada adduunka markaad fiiriso waa shaqo dowladeed waay, waa shaqo oo iyo xukuumad ay qabato oo looga baahan yahay waay. Laakiinse nasiib daro xoogaa dalkii iyo dowladdii howlo kale iyo barnaamijyo kale iyo amni iyo waxbay ku mashquulsan tahay, maadaama sectorka wadanka ka jira, ama koronto ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqdo, ay iska private ay u badan yihiin. Isbitaal Kalkaal oo maadaama isagana private yahay, howshaas isaga ayaa representative ahaan iska xil saaray. Marka in howshii la suurageliyo oo la waxeeyo, taa waa mid number one. Dhanka dhakhaatiirta ama dadka professionka ah iyagana wacyigelinteeda in bulshadii la kordhiyo oo la badiyo. Inaga haddii aan aniga hadeer oo kale shaqsiyan wax badan iyo meelo badan waxaa laga yaabaa in dad badan aysan aqoon badan aysan ii lahayn wadanko. Hadda at least 3 sano, last 3 years iyo bar ayaan joogaa wadan kusoo noqday. Dadaalka iyo juhdiga aan wadno oo meesha aan rabnay ma gaarsiisno. Waxaa laga yaabaa 1% 2% in bulshadii aan gaarno, oo inay ku suman tahay laga yaabo in ay caasimadii keliya, laakiin goboladii iyo meelo badan ayaa u baahan wacyigelin fara badan, baraarujin fara badan in dadkii la gaarsiiyo, ama dhan dowladeed iyo xukuumadeed ha loogula dadaalo ama dhan shakhsiyadeed oo dhaqaatiirtii iyo dadkii professionkii in la sameeyo. Marka haddii dadaalkan dadaal ka badan lasii sameyn lahaa, dad badan iyo nafaf badan ayaa la badbaadin lahaa, waana xaqiiqo hadda.
Dhanka erebixintoo kale waxaa noo yimaado hooyooyin shoogsan oo waxaa nigula eedeeyaa qofka markuu yimaado isbitaalka in la yiraahdo oo cunugaa wadnaha duleelo, hooyadii aysan aqoon u lahayn wadnaha duleelo amba wadnaha furan cunugaaga, oo ay shoogto oo hooyadii ooynayso ay timaado. Si ka duwan oo loogu sheegi karo cilmi ahaana ma jirtaa hooyada in xanuun wadnaha wiilkeeda amba gabadheeda uu qabo, ayadoo aan loo marin shooggelin iyo qalqalgelin qoyska ah?
Ha, mar walba waxay ku xiran tahay qofka physicianka ah ama qofka arkayo ama la kulmayo bukaanka ama hooyada ama waalidka la kulmayo ayay ku xiran tahay. Dariiqooyin oo waxaa jira markii qofka caafimaadka uu bartay oo kale ama qofka caafimaadka bartay oo kale ama dhakhtarka ah, dariiqooyin oo loo waajaho oo qofka bukaanka ah macluumaadka ama informationka loogula wadaago, khaasatan markay timaado macluumaadka informationka oo la xiriira walwalka iyo sadnesska iyo bad newska oo kale wax la yiraahdo. Approach waxaa jiro oo aqoonta iyo tacliinta ah ee waxbarashada qayb ka mida lagu soo barto oo loo waajaho. Marka haddii approachkaas uu qaldan yahay, waa imaanaysa of course hooyada inay qalqa gasho, ay ku wareerto, confuse ku dhaco. For example, nafsad ahaanteyda haddaan kasoo qaato, xafiiskayga markii bukaanka igu soo booqdo kale, waxaa ii yaalo wadnihii oo model ah oo artificial ah oo la sameeyey oo sameysan oo isagii laf ahaantiisii isku kakaban oo boolbool ama dhan walba loogu kala furfuri karo. Marka qofka markuu xanuunku qabo, ama duleel ha qabo ama dabool ha ka qaldanaado ama wax kale haddii jirnaado, dhanka problem ka jiro oo aan si fudud ii sahlayo inaan ugu sharxo oo aan u sheego.
Qofkiina markaad reportkii iyo xogtii isku hesho oo kusoo hor fadhiisto oo aad wadnihii lafs ahaantiisii tusaale ahaan aad tusto oo aad tiraahdo inta waa cilada meeshay ka jirto, problemka meesha ka jira kan waaye, haddii aan wax laga qaban ama la xalin waxa imaan kara aad u sharaxdo, haddii dawo la aadana dawada waxa ay u kordhinayso ama outcomekeedana aad kala hadasho, qaliinka markii la sameeyana waxyaabaha la filan karo bifadlillahi subxaana watacaala kadib in aad markaas waxa u sharax, mar qofkii uu qanaac u helaya, wixii waa fahmaya, wixii oo kala dhigan oo kala fahansan oo u cad ayuu qofkii kaa tagaya. Marka go'aankan hadhow asiga ayaa gaaraya.
Hadda kiisaska aad aragteen, annagoo ka tusaale qaadanayno, xanuunada taagan ee wadnaha ku dhaco waa meeqa nooc hadda Soomaalida?
Run ahaantii xanuunada wadnaha ku dhaca laba nooc ayay u kala baxaan. Mid walbana hadhow asiga ayaa farac ka baxayo oo qeybo ayuu usii kala baxaya. Midda koowaad waa xanuun oo congenital disease wax la yiraahdo oo qofka uu ku dhasho oo xanuunka oo xanuunada lagu dhasha ah. Ama duleel ha noqoto ama halbowlaha waaweyn ee wadnaha ha isweydaarsadaan ama meeshii laga rabay afar jambar ama afar qeybood inuu wadnaha lahaado oo laba qeyb kaliya ay isku darsamaan qeyb ay yeesheen oo kale iyo wixii la halmaalo oo xanuunada lagu dhasha ah, iyo qeybna la dhahaa acquired disease ah oo laakiin oo u keenay ama sababay xanuun uu sababay oo cudur qofkii ku dhacay oo kale oo dabooladaas oo kale caabuq uu ka cuno oo kale ama qof sokor qaba ama dhiig kar qaba oo kale wadnihii inuu bararay oo dabooladii ay kala tageen. Xididada wadnahu xirmay oo kaleeto oo dhiiggii ama qulqulkii wadnaha xididada xirmay qofka waa maqasheen oo saas oo kale inay timaado. Marka aad buu u baaxan weyn yahay, aad buu u tiro badan yahay. Mid walbana ama qeyb walbana markii laga hadlayo kaligeeda waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan iyo taxliilin fara badan iyo daweynteedii iyo gooni ay tahay, qaliimadoodiina ay qaliimo technique gooni ay yihiin.
Awoodda isbitaalka hadda ee xalinta xanuunada wadnaha intee la eg tahay? Ma la dhihi karaa waa ku filantihiin Soomaalida xanuunada mise kuwa oo weli kiisaska qaban karinaa jiro?
Run ahaantii koleyba adigana Cabdicasiis waa soo aragteen xaruntii, waana la soo gasheen. Gudihii qaliinka aan fulinayn waa soo gasheen. Waxaan ku dadaalnay markii aan xaruntan centerkan aan furaynay in standardka ama careka meesha ugu sareysay ama ugu habbooneyd inaan gaarsiino. Inagoo ku base garaynaynay baaritaanadii, ixsaa'iyaadkii, waxyaabihii oo aan soo sameynay dalalka iyo dibaddii iyo adduunkii iyo meelihii aqoontii aan lahayn. Inta uu la egyahay size ahaan iyo cabir ahaan spaceka qolka aan qaliin ku sameynayn waa laba qol waaye. Laba qol oo markii haddii xataa capacityga u bato ama bukaanadii u bato qaliinka markii laga soo baxo qolka kale in loo gudbi karo ayadana lagu shaqeyn karo. Number one, alaabaha iyo qalabka aan haysanana waa qalabkii ugu dambeeyey waay wadnaha lagu qabanayo, maadaama waxa la qabanayo wadna ay yihiin in oo standardka la ilaaliyo, qualityga la ilaaliyo, wax oo ma ahayn oo laga kaftama oo ma aysan ahayn. Run ahaantiina dadka serviceka loo qaban waa arkay. Marka baaxaddaas oo su'aashaada ah ma leedihiin oo qaliimadaas wadanka ku fulin kartaan? Haa, 100%. Confidence-gaas waa leenahay, qaliimadan dhammaantoodna waa ku qaban karnaa haa. Inkastoo qeybo ka mida ay leeyahan karaan expertise dheeraada kale iyo waxyaabo kale aan usii baahan karno, laakiin 100% waan ku qaban karnaa, wadanka waa lagu fulin karaa.
Isbitaalada localka ah businessaa ka dhexeeyo, mararka qaar waxaad is leedahay ismaqal kama dhexeeyo amba waa iska warqab calashaan. Ma wargeliseen isbitaalada oo ma u sheegteen kiisaskan ay leeyihiin dalka wax loogama qaban karo, waa wadno furan, dibadda la aad, in idinka aad qaban kartaan oo saaladii aad diyaariseen? Howshaas ma ku wargeliseen si customerka amba dadka ayaga u yimaado kuwooda shaqadan u baahan aysan dhibaato fara badan iyo lacago fara badan uga lumin oo dalka loogu xaliyo?
Run ahaantii si walba oo bulshada aan wax ku gaarsiin karno, ama social media ha noqoto ama shakhsiyaad personal loogu tagayo loogula kulmayo ha noqoto, waan sameynay oo khaasatan markay physicianska timaado daahfuristii, ka warqabkeedii. Sidaa ogtahayna markii isku profession la yahay waxaa la leeyahay wax la yiraahdo groupyo WhatsApp ah oo dhaqaatiirta iyo majorityga gruubyada ugu badan ee hadda ay Soomaalida dhaqaatiirteeda specialistyaasha ay ku jiraan awarenesskaas waa gaarsiisan yahay oo ay ka warqabaan in aan dalkii inagii aan ku qabanno kalkaal halkan lagu sameeyo qaliimada oo bukaanadaasna qaliimada furan wadnahana wax looga qaban karo. Dhammaantoodna waa ogyihiin inta aan dhihi karo, inta awooddeeda, inta aan ka warqabo, majorityga waa ka warqabaan. Laakiin dhakhtarkii ama physiciankii isaga shakhsiyadiisa ahaantiisa u go'aansada In uu u yiraahdo bukaankii wax lagama qaban karo ama banaanka dibadiisa aad. Waxaa laga yaabaa dhan kale iyo wax kale inuu meel ka fiirinayo oo maslaxadda bukaanka uu ka talinayo. Mis marnaba ma isdhahayo qof dhakhtar ama physician ah oo inuu mara habaabin ama wax kale ama si kale uu u jixinayo, laakiin waxaa laga yaabaa in maslaxadda bukaanka iyo marxalado kale iyo inuu wax ka ogeyn ama inuusan markaas xasuustiisii aysan ku jirin.
Kiis waxaa laiga sheekeeyey oo ka dhacay Suudaan. Nin dhakhtara waxaa lalahay wuxuu sameeyey, waxaa u tegey nin xanuunsan. Markaasu wuxuu yiri: "Waa xanuunsanahay, qaliinaa u baahanahay." Isbitaalkii u tegey, waxaa la yidhi: "Qaliinaa tahay, waa lagu qalaa." Marka ninka dhaqaalu haystay wuxuu dhahay: "Ma laygu qalaya halkan." Ingiriisku aadaa lalahay. Ingiriiska markuu aaday, dhakhtarkii oo inta uu kaga tegey xagga shifti ka lahay, dhakhtarkii ha qalay. Dhakhtarkii markuu qalay uu soo naxay, wuxuu yidhi: "Adiga soo dhakhtarkaasi ma tihid?" "Haa," uu yidhi, "adiga locationka kala duwan maahane, aniga aniga waaye. Intan waa ka shaqeeyaa, xaggan waa ka shaqeeyaa." Ninka waxaa adaga wuxuu go'aansaday hadda kadib in gudaha dalka lagu qalo. Marka mararka qaar masaladaas Soomaalida ayaga waxay qabaan qalbiyan dibadda inay ka fiican tahay dawada dalka, ayadoo dawada dawada tahay dhakhtarka dalka. Oo hadda waa aragtay marka isbitaaladu waxay siin sameynayaan, waxaa isbitaalka jooga dhakhaatiir kala duwan ajnabi aa la yidhahdaa, si dad loo keeno mararka qaar. Taas ku dheda soo loo gudbi karaa islada?
Run ahaantii waa bilxaqiiqa way dhacday. Tusaale hadda ka hor bukaan waxaa jiray dalka dibadiisii qaliin lagu soo sameeyey, laakiin waxay ahayd inta xaruntan aan furin ka hor oo halkan laga suuragelin. Qaliinkii loo soo sameeyey kadib, markii annaga xarunteena ay maqleen in xaruntii ay jirto ayay noo yimaadeen. Sababtayna ugu yimaadeen calaamadihii shalay ubadkaas ama cunugaas ay u qaadeen ee Indiya ugu geeyeen, isla calaamadihii oo kale weli inay haayaan cunugii ay inoo yimaadeen. Historygii markay inoo sheegeen in qaliin hore loogu sameeyey, baaritaanka markaan u sameynay, tabtii duleelkii ay inoo sheegeen inuu weli sidiisa u furan yahay, uusan xirnayn. Waxay noqotay hooyadaas inaan u sharaxno, u sheegno in qaliinkii cunugii qaliin labaad uu u baahan yahay oo duleelkii shalay loo sameeyana weli uu sidiisii u furan yahay. Marka alxamdulilah alxamd, qaliinkii inaan dib ugu celino, qaliinkii aan u sameyno, wiilkiina hadda uu caafimaad qabo alxamdulilah, iyagina ay aad ugu faraxsan yihiin oo saacad walba iyo waqti walbana ay inala socdaan. Marka waa run dadkii inay iska aaminsan yihiin dibadda iyo dhankaas iyo marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dalkiini iyo dadkiini ku kalsoonaada, oo especially dhakhaatiirta Soomaaliyeed walaalihiin aan kalsoonida siiya, weliba iyadoo loo eegayo qof walba fieldigiisii iyo meesha takhasuskiisi ay tahay.
Waay haddaba adiga isbitaalada dibadda ka shaqeynaysa, waa soo laabatay. Haddii xagga uu aadana waa kugu imaan lahaayeen, laakiin inta adigaaba jooga waa fursad kale.
Intaba Exactly.
Doctore, waxaa kaloo jirto marka laga hadlayo Soomaaliya isbitaaladoo kale amba qaliinada ay noqon lahayd amba waxyaabaha kale ay noqon lahayd oo kale, dadku waxay aad iyo aad uga walaacsan yihiin qiimaha oo qaliinada wadnada lagu sameeyo. Maadaama hadda idinka aad samayseen isbitaal heerkan oo kale ah, waxaa la isweydiinayaa: ma idinkaa jeebkiina ka maalgeliyey mise hay'ado iyo dad idin caawiyaa jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii cisbitaal Kalkaal aniga waxaan ahay madaxa qeybta qaliimada wadnaha iyo sanbabaha. Saan kuu sheegay, min bidaaya ilaa nihaayana howsheedina gacanta ku haya kana warqaba. Run ahaantii wax hadda hay'ad ah ama wax kaalmeyn ah oo maanta oo 80% iyo 99 aan dhihi karo oo aan ka warqabo oo cisbitaalka lagu kaalmeeyey ama lagu taageeray hadda ii muuqata ama dhacday ma arkin, ma jirto, number one. Midda labaadne wax oo waxa waaye cisbitaalka ay maamulkiisa mahadi ha gaarto oo shakhsiyan ay dhabarka u dhigteen, iyagii shakhsiyanna ay maalgeliyeen, oo haddana cisbitaalka uu ku socdo oo uu ku taagan yahay si baahiyaha iyo dhibaatooyinka iyo jira loo haqabtiro iyo ubadyada iyo carruurta Soomaaliyeed iyo hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed xanuunka wadnaha la dhiban in uu iyagana ay fursad u helaan in dalkoodii loogu qidmeeyo ee loogu adeego. Midda oo ku saabsan dhanka qarashaadka oo dhaqaalaha, saa ogsoon tahay maanta cirbadda ama dunta ugu yar qaliinka wadnaha lagu sameynayo, dumanka la isticmaala lama mid ahan dumanka kaleeto. Khaasatan waxaa laga yaabaa dunta la isticmaalayo, dunta ugu yar ee ish ilma qabatada ah inaa aragtaan umaleyna markaan procedure ku jirno oo kaleeto, okiyaalkan maanta ii xiran iima xirno markaan procedure ku jiro. Waxaa ii xiran okiyaal ka duwan okiyaalada kale oo magnifier ah, oo markaan hadda dunta aan qabto oo saan aan ku idhaahdo oo aan ku tuso, In qabatadaada ma arkayso dunta aan isticmaalayno, laakiin markaan okiyaalka xirto oo magnifierkaas ah wadnaha gudihiisa aan ku jirno oo aan ku tolayno oo aan ku dayactiro ama ku sameynayno, waxa waaye aad ayay u weynaanaysaa, waxay la mid tahay tinta oo kale. Marka in qalabkaas iyo agabkaas la helo oo la keeno wadankii waxay u baahan tahay qarash fara badan oo dhaqaalo fara badan ku kacayo. Haddana ma ahan wax oo banaanka meel walba availabilitygeeda ay sahlan tahay in la helo. Waa wax meel unique ah, kambaniye unique ah ay soo saaraan, meel gooniyana laga helayo. Marka in dadkaas aad la macaamisho oo wixii markay unique yihiin ayna yar yihiin oo isticmaalkoodana ay kooban yihiin, qarashka ku kacaya iyo dhaqaalaha ku kacayana waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Marka waad dareemi kartaa marka in waxaasoo idin la keeno wadanka gudihiisii, haddana loo isticmaalo oo bulshadii iyo dadkii qarash ku kacaya intuu la egyahay. Marka annaga waxaasoo dhan la fiirinayo, qarashkaas iyo isbitaal galayo iyo qarashka laga helayo bukaanka ama laga qaadayo, run ahaantii waxaan is leeyahay waa aad iyo aad 100% ayuu u yaryahay.
Waxaa jirta su'aal dadka ay weydiiyaan markasta oo ani la weydiiyo oo la yidhaahdo markaa barnaamijkan baafinta sameynaysa baahi jirta ahayd, Ilaahay maa kugu aadiyey, adiga maa fikiray. Hadda arrintaa wadnaha waxaa ku soo beegteen xilli baahi weyn loo qabay oo carruur fara badan oo aan ogahay qaarkood intii viisa loo raadinayo wasaaradda arrimaha dibadda tag dhinteen oo halkan noogula keenay, hooyinkood iska oynayo, iyo kuwo kale aan wax loo awoodin, iyo kuwo annagii 4,000 3,000 waxsaas intuu aruurnay aan wax u qaboweyn. Waxaa ka mid ahaa wiil yar oo isbitaalka la keenay oo aan kaala hadlay, laakiin marka dambe iska dhintay. Oo aan ku dhahay xitaa lacagtaas discount ha loo sameeyo, kadibna hooyo aan wacno oo tiri Allahu naxariisto wiilku wuu dhintay aa jirtay. Marka yaa idinku dhaliyay aragtidan ah in qaliinada wadnaha Soomaaliya lagu sameeyo?
Horta hore wiilkaas yarkaa dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waa ubad yaroo saqiiro waaye. Maalintii markaan ka wada hadalnay howshiisii aan gudogeli rabnayna, markii newskan dambe oo aan ku soo dabagalayna aad ii sheegtay inuu geeriyoodo, aadaan uga xumaaday, waana ka xumahay. Welina waxa waaye waa in dhacdadaas oo kale iyo dhacdooyin lamida way dhici doonaan oo waana la arki doonaa, mar walbana waa imaan doonaan. Sababtoo ah ama waalidkii inuusan ka warqabin ama dhaqaale xumo ay u keento kale. Laakiin biidnillahi alkariim insha Allahu tacaala, qodobkii ahaa dalka wax lagama qaban karo horta meeshuu ka baxay. Qodobka dhaqaalaha iyo qodobka oo awareness-kana iyagiina inay bulshada dhan wada gaari doonto oo fursado badan loo heli doono ayaan rajeynaya, waana ku hami weynaa insha Allahu tacaala. Midaan ah in oo yaa ini ku dhaliyey, for example tusaale fududaan ka soo qaadaya. Aniga waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed oo ilaa iyo heer PhD ku soo diyaariyay aqoontan. Markii aan dalkii ku soo noqday oo dalkii aan imid, wax hadda maanta qaliinka furan wadnaha ah ma ka jirin, mana suuragalna dadka maba ka ahaynba. Marka waxaa dhacday in aan anigii aan fadhiisto cisbitaal cisbitaalada ka mid ah oo si dhakhtar bukaan arag ahaan aan u fadhiisto. Markii la yiraahdo dhakhtar Doctor Maxamed Cabdulqaadir aa meeshii fadhiya oo bukaanadii nambarada ay soo jartaan, oo aan arko bukaankii qaliin u baahan yahay, oo bukaan qaliin u baahan oo aan ogahay 100% wax aan ka qaban karo, laakiin awoodeydiina aan wixii aan wax ku qaban lahaa aan lahayn oo anigan aan awoodin, oo iraahdo "Okay, waxa lagaama qaban karo wadanka, wax lagaagama qaban karo, dalkii dibadiisii indii aad", oo haddana weliba reportkii uu ku bixi lahaa inaan qayb ka qoro oo aan iraahdo dalka wax loogama qaban karo. Marka it was very sad, waa aad u xanuun badnay. Aniga shakhsiyan markaan ka hadlo aad ii dhibaysay, because aqoontiina waan leeyahay, waxaa la qabanayana waxaan ogahay inay wax fudud oo maanta bukaankii oo waqti badan aan u baahnayn, ay muddo 2 saac 3 saacadood u baahan ah uu yahay.
Wax fudud waa.
Markaas muddo 4 maalin ama 5 maalin kadibna ehelkiisii dadkiisii uu nolosha ula qaybsanayo oo gurigiisii Saalo u baahan yahay, tiim uu u baahan yahay, qarash uu u baahan yahay, dhaqaalana uu u baahan yahay, waxaasoo idin.
Laakiin saalo loo baahan yahay.
Marka taasi gooni ayay ii dhibaysay. Midda labaadna waxaa weeye markii aan kolley markii waxaas ay ku gubayaan, ay ka dhex guuxayaan, adigana waxaa isku dayaysaa in albaab walbo iyo meel walba aad garaacdo, ama qolo walba oo wax ay ka gasho, ama qof walba oo wixii markaa fahmi kara in aad wixii aad la wadaagto iyo baahidii jirta iyo xalkeedii aad raadiso oo xal aad la timaado. Marka falilahi alxamd, Ilaahay wuxuu igu waafajiyey, igu aadiyey tiimka Kalkaal Hospital maamulkeeda iyo madaxda ayagana already maadaama cusbitaal oo private uu yahay, fieldiyadii dhanna ay haqabtireen, qaybtaana welina madaxdooda oo maskaxdooda ay ka guuxaysa.
Ilaa baahida jirtay.
Laakiin ha baahidaa jirta, laakiin iyaga laftirkooda aysan mararka qaar ama jihayn ama meel ay u maraan laftirkooda aysan markaas aysan haynin, because waxa aad qabanaysid markii hore waa inaad aqoon u leedahay ama qof aqoon u leh ama dad aad la tiigsata aad la heshaa. Marka waxay noqotay in tiimkii maamulkii iyo Ilaahay khayr ha siiyo, oo dhalinyaro ayagana dhakhaatiir ah, in aan wada fadhiisano, la wada hadlo arrintii ka guuxaysay iyo anigana xalkii aan raadinayo u baahna in suuragelinteedii la suurageliyo oo saas ay ku aasaasmanto xaruntan marka.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa hawsha quruxda badan aad hayso iyo badbaadinta arrintan dhiig joojinta ah. Dadka Soomaaliyeed maxaad ku dhihi lahayd ugu dambeyn, gaar ahaan waalidiinta iyo bukaanada xanuunka noocan oo kale la il daran?
Anagoo fursadan qaaliga ka faa'iideysanayo, intaanan xanuunka iyo waxaan u gudbin, hooyo ama aabbo, waxaa jira calaamado gooniya aad ku ogaan karto ubadkaaga inuu wadna xanuun qabay in kaleeto. Waxaa ka mid ah markii ubadka uu dhasho ama cunuga ama da'da hore uu ku jiro ama da'da barbaarinta ama naas nuujinta sanadka 2da sano uu ku jiro, waxa ugu horeeya aad ku arkayso waxaa ka mid ah horta hore xanuunka calaamadaha ka muuqan kara marka ubadka saan u dhasho ama oo naas nuujinta uu ku jiro, in uu kalarkiisii mararka qaar isbedelayo oo madoobaanayo furuuryaha iyo cidiyaha iyo lugaha oo kale, cunugii kalarkiisa isbedelayo, buluug uu noqonayo kaleeto. Waa xanuun ka mid ah xanuunaha ilmaha ay ku dhashaan oo kale. Xanuunka ilmaha ay ku dhashaan isagaa marka nuuc kalarka isbedelaya iyo nuucan kalarka isbedelay leh. Marka midaas waa calaamad. Calaamada kale aad ku arkayso waxaa ka mid ah in uu waxyaabaha caabuqa ah ama feeraha ku dhaco kale cunugii inuu kusoo noqnoqdo oo hergabkii iyo waxyaabaha lamida uu u nugulnaanayo, oo isla markii markaad maanta aad ka daweyso kale beri haddana xanuunsanayo. Inuu xurtoon fara badan uu leeyahay cunugii, inuu sambabihii meeshii laga rabay inuu ka neefsado, calooshoo kale murqaha ku yaalo kale oo ka neefsanayo oo haraahirayo asiga dhan oo hayqirteenayo. Markuu damco inuu naaska cabana uusan dhammaystiri karin oo isla markii uu la boodayo oo ka baxayo oo neefsanayo, qof neef ku dhigtay oo kaleeto oo uusan dhammaystiri karin. Waxaa kaloo ka mid ah cunugii koriinadiisii oo aad u hooseysa. Ilmihii kale markii loo eego koriinadiisii cunuga waa ka duwan tahay oo ma korayo, waa koriinadiisii waa hooseynaysaa. Marka calaamadahaas oo kale oo dhan markaad ku aragto oo aad la kulanto, waxaa weeye waa calaamado muujinaya in xanuun wadna uu jiro, markaana ay u baahan tahay xaqiijin iyo dabagal fara badan iyo in loo sameeyo. Marka waxaan ku talinayaa waalidka ama qofkii qof yaqaana noocaas iyo calaamadahaas leh in xarumaha ugu dhow oo iyo dhakhtarkii iyo professionkiisa aqoontiisa leh in loo geeyo si baaritaan loo sameeyo, loo xaqiijiyo in xanuunkaas uu jiro oo darteeda. Dadka waaweyn oo kale waxaa jira waxyaabo badan oo factories fara badan oo sababa wadna xanuunka ah. Marka waxaa ka mid ah sigaarka oo kale. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed aan aad iyo 100% uga digayaa, qof weyn iyo qof yarba hadday noqdo, waxyaabahan balwadda la yiraahdo ama drugska, khaasatan ha ugu weynaato sigaarka. Waxyaabaha ugu badan ee hadda keena xanuunada saableyda ku dhaca, ama wadnaha ha noqdo ama ha noqdo sambabaha ha noqdaan, ayuu ka mid yahay. Marka kulama aad sigaar cabto, kulama riski ama waxaad halis ugu jirtaa inaad xanuunka wadnaha ama xanuunka sambabaha uu kugu dhaco iyo xanuunada lamid ah. Marka haddii aad sigaar cabto, haddii aad dhiigkar qabto, haddii aad sokor qabto, oo intaasoo idin da'daaduna ay ka weyn tahay 40 jir ama 45 jir, waxaan kugula talin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan xarumaha caafimaad inaad la xiriirto oo aad checking ku sameyso wadnahaaga, mar walbana aad la socoto baaritaanka wadnahaaga aad sameynaysid.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaana inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo Doctor Podcast. Anigoo Cabdilcasiis Riile, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya ee muuqaalada noo share garayo. Nagu soo biir, waxaynu gaaraynaa amba aynu saaranaha waddadii aynu gaari lahayn 150,000 oo subscribe.